أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray asxaabtayda walaalaha janalka Baqooq aad dhexshiday, soo dhawaada. Waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Ilaahay ayaa ku mahadsan mar kale hawada nagu kulmiy, noo saamaxay inaan sii noolaan, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Shukri. Soo dhawaada walaalaha igu cusub janalka, subscribe-ka ii saaray, aada idinka mahad celina, idin soo dhaweynaa walaalayaal. Barsho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore iila joogi dhammaantiin mahad celintiina kama daalo walaalayaal, jazaakum Allahu khayran. Waxaa idinka codsanaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo inaa ii share garaysaan, like-ta ii saara, commentiyada ii soo qora. Aan isku soo duceyno qof walba meeshuu jooga Ilaahay ku ammaana yeelo, balaayada, musiibada, dhibaatooyinka dhacaayana Ilaahay dhinac hanaga mariyo, aamiin yaa rabbi. Hadduu janalkayga subscribe ku saarneen, waxaan ka codsanaa janalka inaad subscribe ii saartid, ila socotid, soo dhawaatid. Safarkan aad u dheeriye, afka marka aan ka dhahaayo way fududahay, laakiin safarkan aad ugu dheeriya. Insha Allah Ilaahay hanagu guuleysiye dhammaanteen meesha aan rabno oo wanaagsan, adduunya aakhiro meel wanaagsan inuu Ilaahayna geeyo. Sahay kugu filan iyo sabar, labadaasa aad loogu baahan yahay. Meesha aa u socotid sahayay u baahan tahay. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni yaa ulil albaabu. Ilaah yiri maaragta sahay qaata. Sahaydana waa taqwada, oo ma ahan ina hebelaa i xigo, ina adeerkayaa kan eh, ina abtigayaa kan eh. Run makaa tahay? Dhab makaa tahay inaad dulmiga la dagaalantid? Haa, sahaydaada waa wadataa. Run makaa tahay inaad xaqi u dagaalantid dhinac kasta? Qofka hadduu xataa, subxaan Allah, hooyadaa ay dhasho hal calool aa kasoo baxdeen, xaqa ma u sheegi kartaa? Ina Allaha laa yastaxyi min alxaq. Ilaahay xaq kama xishoodo. Dhexdeennan Ilaahay dulmiguu ka xarimay. Adi marka haddii aad intaasoo dhan oo wanaagi aa leedahay ee sahay kugu filan waa haysataa, sabarkaa ku darsanaysaa, labadaasna meel fogeyna gaarsiinayn insha Allah biidnillaahi alkariim. Sahay kugu filan iyo sabar, waan guulaysanaynaa. Kalimatullaahi hiya alculyaa. Soo wada dhowaada dhammaantiin. Muuqaalka caawa idinla wadaagi doono aad ayuu u xiiso badan yahay. Isku day ilaa dhammaadka inaad si fiican u daawatid. Dadka qaarkood way daawadaan laakiin ma fahmaan. Walaalayaal, isku day markaa wax daawanaysiin inaad fahantiin insha Allah biidnillaahi alkariim. Maaragtay, waa muuqaal xalay uu soo geliyey baraha bulshada qaybta YouTube-ka Cabdi Xirsi, oo maanta buuq badan ka dhaliyey baraha bulshada. Ani waxaan joogaa qaybta YouTube-ka, TikToka iyo meelahaasoo dhanaa looga qayliyay. Haddana dhalinyaro fara badan oo ku qaylinayo maaragtay eege eege ku hayana waan arkaayo, maaragtay waay maaragtay muuqaalkaas aa usoo duubi kartaa camal. Muuqaalka yacni aragtidiisu uu kusoo gudbiyey iyo waxyaaba asaga iyo Xuseen si gaar ahaaneed u dhex maray, okay, ayuu bulshada la soo wadaagay. Kadib intiyaa lagu haystaa, yacni aragtidayda ku aadan uu yiri, maaragtay qiimeyn ayaan waxaan ka bixinaa uu yiri. Mawduuca wuxuu ahaa yacni qiimeyntayda ku aadan uu yiri. Waxaan rabaa doodii yacni Cabdixafiid uu soo diyaariyey ayaan rabaa inaan qiimeyn markaas aan ka sameeyo yiri. Qiimeyntii markaas uu sameynayey oo aragtidiisa ah ayuu muuqaalka kusoo duubay. Aadaa loogu dhegay, waa laga hor imaaday. Waxaa la yiri waay aa u dhihi kartaa, ilan muuqaalka saddexuu u kala qaaday. Yacni wuxuu la hadlayay kooga horo yacni Cabdixaafid oo soo diyaariyey barnaamijkan iyo maaragtay in dood wadaag arrin nuucaas camal ay dhacdo. Dood wadaag lama dhihi karo. Anaa marka hore yacni saddex muuqaal oo aan soo duubay oo dooda ka dambeysay waxaa idinku sheegay inuu sheeko meeshaas ay ahayd in maaragtay goobasho iyo qof maaragtay dusha laga saarnaa. Yacni adi qofkii waxaa tahay barnaamijka soo diyaariy soo maahan, oo dadkan rabay inay dood wadaag dhexdooda ay marto. Adigiyaaba su'aalo warsanaysid qofka ka mid, yacni Cabdi Iftinuu asaga laftirkiisa su'aalo warsanaya, oo ninkan Xuseenaaba u keentay oo maaragtay labadooda isku soo diyaarisay inay dood dhexdooda ay ka dhacdeen. Adiga su'aalahan aa warsanaysid Cabdixaafid maxay tahay? Waa tii aan maalinood aan ku haystay. Ninkan kaloo asagana meesha yimid oo maraca daldhahaa maaragtay, yacni meesha wuu joogay un magacyaal ahaanan aniga aanu arkay. Xuseenaa mar indhaha u shitay, khalaas wooba cabsaday, aamusay. Asoo su'aal warsanaayo ayaa indhaha loo shitay. Adiga meesha su'aal maba ku leheenba. Labadan qofoodaa la rabay qadiyadda ummadda ay sugaysay in lagu kala baxo inay isku qabsadaan oo meeshaas ay doodaan iyadoo xanaaq iyo buuq iyo dagaal aysan jirin. Okay, meeshii waa la xanaaqay, waa la buuqay, waa la dagaalamay, yacni waa lagu goobtay, yacni wuu isdifaacay isagana, birtuu u daray. Xuseenna meesha waaba taan hore u sheegay aan idhi kabahuu ka carari gaaray. Intii muuqaalo aan idinla wadaagayay shalay iyo daraad iyo tii ka horreysay oo idin lahaa meeshaas dood ma ooline, fashiluu ahaa meeshaas, waa lagu kala tagay oo baaba ay ahayd.
Cabdixaafidna maaragtay muuqaalka thumbnailka iyo titleka wixii uu kusoo qortay wax meesha jira ma ahayn. Intii uu marka ninkan maaragtay Cabdi Xirsi la dhahaayo asagoo ka hadlaayo sirar fara badan oo asagii Xuseen dhex marayna bannaanka uu soo dhigaayo ayuu maaragtay muuqaalkiisii qiimeyn doodaas ku saabsan ayuu soo sameeyey. Waa looga hor yimid dhalinyaradii. Waay maaragtay aa nooga bixi kartaa wixii aan isku ogeen, wixii aan maaragtay buunbuuninayni, wixii maalmaha hore dhan aan ku dagaalamayni? Waa intii ninkan Cabdi Iftin la yidhaaha ku dheganeed oo idil waxay kusoo jeesteen hadda Cabdi Xirsi. Waay inaana hogaamisidaan rabnay, maxaad nooga hor imaanaysaa ood arrintan maaragtay uga baxday? Yacni waxaa loo soo dhejiyey inuu cabsaday, in la handaday, in Soomaali goormay maaragtay meel gaaraysaa, marka goormay horumar gaaraysaa? Daarood Hawiye, Daarood Hawiye. Walaalayaalow, ummadda aadaa u dhibteen wallaahi. Dadkii idinka dhashaya xataa aad eber ka dhigteen ood sumcad tirteen ood maaragtay sharaf tirteen ood dhammayseen ood qabri u dirteen. Meeqa maanta Soomaali ay u baahneedoo aqoon-yahano ahaayo, maaragtay dalka difaaci lahaayo, kaale arag ahaa ayaa maaragtay la dilay oo masaajidada dhexdooda lagu dilay oo loo dilaa. Nin maaragtay jaad cunayaa la dilaa, nin kaloo masaajid ku jiraa loogu aaraa. Walaalayaalow, markaa xoogaa iska fariistanoo in nilii taliyo aadaa maaragtay dan ay idinku jirtaa. Wallaahi in nilii taliyo adduunyadiinii aakhiradiinay ku jirtaa. Oo adduunkiina maanta yacni imtixaankan iyo isdaba orodkaanaa jiro. Dadkii aad dhibteenood godobta ka gasheenna indhahay kala qaadeenoo hurdaday ka kaceenoo maanta inay idinla dagaalamaana idin dacweeyaan maahane wax kale oo ay diyaar u yihiin ma jirto. Marka inta Ilaahay ka cabsanayso oo maaragtay fahansan in adduunyadan laga tagaayo, aakhiro ay maaragtay su'aalo yaalliin, aakhirada dheer oo la sugaayana aysan jirine maalintii nafta ay kaa dhacdo qabriga ay kaaga bilaabanaysa qiyaamahaada, inta fahansan inay wallaahi waxaan dhan ay ka fariistaan oy taageerista dadka maaragtay waxaan buunbuuninayo, dagaalamayo, buuqaayo, naarta idinku hagaayo, inaad gooni uga fariisataan aaday muhiim u tahay. Dadkii la dhibaateyn jiray, la raran jiray, maaragtay la barakicin jiray, maanta hurdaday ka kaceen, qalinay qaateen, waxay barteen, indhahay kala qaadeen, meelihii shidaalka aa kasoo qaadan jirteen oo dhan ay fahmeen, shidaalkii iyagana ay raadsanooyiin, shidaalkii iyagana ma aragtay doonteen. He waa laisku holcaa. Marka qof walba shidaal ku filan markuu soo helo dadka soo siinaya shidaalkane, in laisku holco, laisku dhammaado danaa ugu jirto oo dalkaas qaniga ah ayaa maaragtay ay meel cidlo ka qaadanayeen. In laga fikiro waxaasoo dhan oo meel dheer laga fikiro, yacni indhow garad ha noqonine, iska hubi ujeeddada. Qof walba uusan ku fikirin dhibaa dhacaayo. Dad badanaa magacyadooda lagu joogaa dibadahan, dad badanaa maaragtay cirdigooda iyadoo lagu ciyaarayo oo maaragtay dadkii ay ka dhasheen la yasaayo. Markii lasoo wada dhoofeen waxaa la yidhi anigaa ma dhibaana ahay, gabooyaa ahay, maaragtay raxaween la dhibaateeyaa ahay, maaragtay jareeraan ahay, maaragtay waxaan ahay bagadiyaa ahay, reer xamaraa ahay, bandhaboobaa ahay. Aniga Turkiga maaragtay aan ka imid oo waddankan Finland UN-ka isoo qaaday oo halkaan i keenay. Turkiga markii aan joognay dad fara badan ayaa maaragtay abtirka walaalay isii, walaalay isii, walaalay jareer uma ekid, walaalay jareer uma ekid, sotaad caayi jirtood dhihi jirtay jareer, maaragtay jareer ilaahu ha ii ekaysiini, maxaa maanta jareer ku falaysaa? Yacni gobol kaloo qofkaas kaaga imaanaa, barafaa dhacaayo, roobaa dhacaa, qaboobaa dhacaa, waa laguu keenaa. Qof aad garanaysood markaas meesha isku barateen ayuu kuusoo hoosgalaa. Iigay gabadhaas maaragtay iyadaa maaragtay dadkeedaan rabaa inaan isku dhiibo, uma ekid. Markaa idhaa waxaa la idhaha wallaahi bilaahi tallaahi Naciima abaay waa kuu ekahay, wallaahi bilaahi tallaahi Naciima abaay waa kuu ekahay. Halkaanay maaragtay qayb ila joogaan, qaybna maaragtay yacni halkaana iga daawanayo. Dadkii saas dhahayay intii ka warqabtay iyo intii maaragtay idhihi jirtay halkaanay iga daawanayeen oo adduunkay maaragtay dhinac ka kala joogaan. Qaarna qabiilo kale isku dhiibeen, waa la diiday. Qaar maaragtay way u suurta gashay, waa la qaaday. Yacni saasay ahayd. Dibadihii marka waxaa ku joogtiin dadkii aad soo dhibteen ood godobta ka gasheen oo aad maaragtay nacbaneedeen oo aad cayseen oo aad tireen xataa dalka xataa uma dhalanin, maaragtay dibadahaasa maaragtay niliga keenay. Qaar waxaa tireen xaaraamaa tihiin, cuntada aad samaynaysiin iyo waxaad qalaysiin ma rabno. Dadkii ayaga ahaayaad dibadaha ku joogtiin. Okay, intaa labadiina lugood hoostooda aad ka socon laheedeen oo dadkaasna aad maaragtay subxaan Allah aad dhihi leedeen walaalayaalo shalay adinkoo anagoo idin dhibaataynayni amaantana dibadihii aan idinku qaraabanoyna oon baasaboorro idinku qaadanay oon lacagtii markaas aan madaxiina ku helnay aan ama guryo ku gadanay ama aan ku noolnahay. Okay, yacni carruurtii meelahan lagu dhalayaa yaaban oo madaxa gacanta qabsaday. Walaalayaalow, marka waxaa qaarkood waa ceeb. Ninkan waxa lagu haysto maanta Cabdixirsi eh oo baraha bulshada maaragtay dhallinyaradii ayaamahan oo dhan ninkan gaalaysiinaysay ay usoo fariisteen waxay tahay waay aa maaragtay aa nooga hor imaan kartaa ilaa sowtaan ku ballanay inaan naar haddii aa galayna xataa aa nala geshid. Marka Yacni kooda wax bartay, kooda maaragtay shiiqa sheeganaya, kan culummada eh, naartiba waxaa ugu jiidaa dadkii kaleento dhalinyarada ahaa oo la rabay inay maaragtay indhaha kala qaadaan. War dadka maaragtay adduunka dhalinyaray ku faanaan, dhalinyaraa maaragtay bedesho waddan, dhalinyaraa gumaysi diido, dhalinyaraa adduunka la jaan qaado. Dhalinyaradii Soomaaliyeed weliba qaybtan baraha bulshada dadka isticmaalaya waxay u soo jeesteen inay maaragtay anaa heer hebel, anaa kane, anaa kane, anaa kane. Haddana ayaan darada wadamo waxay imaadeen fursad leh, wax ay ka baran karaan, ay ka shaqaysan karaan. Wixii oo dhan ma rabnay dheheen, bes wixii aan waddanka kusoo burburini ayaan dibadihii la imaanaynaa. Waanilii sabrin, waanilii sabrin, waaniliga aamus. Intaan ka badan no more ayay maraysaa. Qof dambe oo maaragtay dadka la gumaystay ee maaragtay godobta laga galay, walaalayaalo, hurdada ka kaca. Markaan waa markiinii jaaniskan af buuxaan ku qaylina aniga. Markaan waa markiinii shidaalka meesha laga soo qaadanayana waa ogaateen. Waxaa samaynaysiin fadhiga ka kaca, hooshana hore ha usii socoto. Waa imaqlaysiin dhammaantiin. Waxaan usoo noqonaynaa marka muuqaalkii uu maaragtay Cabdi Xirsi qiimeynta uu ka bixiyey ee ay ka xanaaqeen dadka qeybaha maaragtay baraha bulshada qaybta YouTube-ka joogo ee ninkan Cabdi Xirsi loogu dhegan yahay. Waay aad maaragtay uga bixi kartaa arrimihii aan isku ogeen? Waxbuu qiimeeyey, yacni qiimeyntiisian in yaroo tiifistelma aan ku sameyna. Tiifistelma luqadda Finishka aan la gal maaragtay. Waxaan ka wadaa waa iska ilaaliyaa luqad qalaad inaan maaragtay soo geliyo intaan hadlayo. Waxaan ka wadaa waa soo khulaaseynaa, khulaaso hataa carabi le waa hadda maaragtay waa soo gaabinaa oo maaragtay qiimeyntii uu bixiyey, habkii uu u bixiyey ayaan maaragtay rabaa anigana inaan soo gaabiyo waxyaabihii uu yiri. Muuqaalka ugu dheeraa 44 daqiiqii wax la jiruu soconayo. Waa soo daawaday aniga, xali fursad uma helin, laakiin haddaan aan soo daawaday. Okay, yacni Xuseenuu kooga hore wuxuu la hadlaa horta Cabdixaafid, marka labaad Xuseenuu la hadlaa, marka saddexaadna maaragtay Cabdi Iftinuu la hadlaa. Okay.
Doodaas looma baahnayn, macnana ma lahayn taas. Marka waxaan ku qiimeeyey doodaas dood aada u jaban oo haddii A B C D darajaa la siinaya, F baa la siinaya. Waa dhacday, waa fail garooday. Xuseen waxaa ka muuqatay doodiisa absolutely in laga adkaaday. Maybe inaad ku fiican tahay wax qoran oo aad diyaarsatay inaad dadka u sheegtid, qofkuna qadartiisa inuu ogaadaa la rabaa. Horta taas waa qodob. Dood u baahan critical thinking iyo dood u baahan, ma garanaysaa, qofka hor fadhiya in lala doodo, absolutely mar dambe ha ka qayb gelin. Waa aragtidayda, waa talo. Haddaa ka qayb geshid aday kuu taal. Saasaa lagaaga adkaanaya. Waa lagaaga adkaaday dooda, kabaha lagula dulmaray. Gaalaysiinta jeebka ay kala soo baxaysa sidii kaar guduudan, adoo arbitara ah oo banooni referee ka ah aad la soo baxayso, aad ah ku siinaysid dadka. Adeer, yaa ku siiya gaalaysiinta? Qofku inuu aqoontiisa uusan ka gudbin baa loo baahan yahay. Hadda ka hor message buu iisoo diray Xuseen Jaamac. Wuxuu leeyahay: "Cabdi Iftin, intaan hadda ka hor gaalaysiiyey baad iiga heelisay, adaa iga dhiciyey, waxaadna ku difaacday laba qodob. Waxaa tiri marka koowaad, qodobka koowaad waxaa tiri macnaha gaal maaha oo takfiir waa khalad in la takfiiriyo. Qodobka labaadna waxaa tiri waxaa cayrsanaya dad Soomaaliyeed oo Itoobiyaanka jecel, waxaadna ula jeeday reerka yaga reer Gado," buu yiri. "Haddaad qof muslima ku sheegtid gaalna, hadduu noqon wayo adaa gaaloobaya. Man qaala liakhiihi yaa caduw Allah ilaa xaara calayhi," sala Allahu caleyh wasalam. Wuxuu yidhi qof muslina hadduu qof kale walaalkiisa ku sheego gaal, hadduu noqon waayo isagaa gaal noqonaya. Baashaan cidlo ma dhacdo. Marka kaarkaa adigu ma lihide, adeerow, garo xuduudaada. Raxima Allahu imra'an carafa qadra nafsi wantaha ilaa maa qadar. Diin ma taqaanid, waxna kaama gelin, shiikhna mahid, caalimna ma tihid, bannaanka ka mar. Culimadaanaan u ogolayn inay dadka gaalaysiiyaan. Ninkan wuxuu la taagay muslim baanahay, meel walba inay ugu qoran tahay. Maxaa ugu khasbaysaa islaamnimadaas? Haddaa ka saartay, ma islaamkaa wax tartay? Maya, islaamka waxbaad yeeshay, nin baad ka saartay looga baahnaa inuu dhex joogo, awooddiisii, xooggiisii, cilmigiisii, caqligiisi iyo dhaqaalihiisi intaba loo baahan yahay. Wax kusoo darid bay rabtaa, ka saarid lama rabo. Waxaan kugula talinayaa, waxba ma aadan baran, jaahil baa tahay, meelaha aan taga ma tegi kartid buu ku yiri. Mana aadan ka jawaabin, mana maqlaadoo hadda ka hor sheeganaya aqoon. Diintiina marka ma taqaanid sida kaa muuqata, maadigiina ma taqaanid. Adeer, qalinka qaado, nin shaqaystaa tahay oo dhallinyaro ah, maskax furan, wax baran kara, iskuulka aad. Dood dambe ha gelin, adeer, cid dambe ha la doodin. Doodda ma aysan siin xaqeedii. Doodii meesha ka dhacdayna waxay ku dhammaatay khusacbalaad, laakiin labadii nin oo laysu keenay nin baa laga adkaaday oo dusha laga maray.
Nin baa la jiiray, doodana lagaga adkaaday.
Hoosha haddii sida xalay uu u hadlay muuqaalkiisa kowga hore ay ku bilaaban lahayd, wallah waxaan is leeyahay wax badanna way hagaagi lahaayeen. Intaan waraysiyo maaragtay Cabdi Iftin uu bixiyo marba marka kale uu kusii riixmayna maaragtay ma bixin laheen. Marka dadka Soomaaliyeed, yacni ama Daarood ha u dhasho ama Hawiye ha u dhasho, dadkooda wax bartay ama culummada, yacni risaalada aan uga faa'iidaysanayo muuqaalkan oo halkan usoo dhexmarinayo waxay tahay: walaalayaalow, godobtii dadkiina ay galeen waxa keliya looga bixi karo ama dadkan goconaayo oo ma aragtay cabanaayo oo cuqdadaysan oo ciilaysan, waxaad keliyood ku dejin kartiin inaad idinka la fadhiisatiin, inaad idinka ma aragtay meel kastay joogaan risaalooyinka aad u dirtiin, aad la kulantaan oo aad la hadashaan oo aad dejisaan ood wax u sheegtaan ood tiraahiin macnaha inaad beri ka tihiin. Laakiin aamusnaantan aa aamusan tihiin oo maalintii ay idinka qabata leh muxaadaro inaad usoo fariisatiin, qaala Allahu tacaala aad dhehaysiin, waa laysku baaba'aa. Dad badanaa maaragtay diintooda halis ay galaysaa, dad badanaa maaragtay waana nila weydiina, Ilaahay wuu idin warsana. Qof kastoo shiikh sheegtay ee maaragtay cimaamad qaatay ee aayad Qur'aan ah maalin un daliilinaayo, waa lidin haystaa. Dadkan baraha bulshada fidnada ka wado haddii aadan isku dayin inaa hor istaagtaan, waayo dad badan oo waxaa jira cuqdadaysan, ciilaysan, haddana dibadaha ku dhashay qaarkood oo hadda yacni aanba waxba ka garanayninba diinta Islaamka. Adinkaan ila warsana, lianna dadkan way dhibaataysan yihiin. Haddii lala fariisto oo lala xaajoodo inaad beri ka tihiin 24 saac, haddii wax noocaas oo kale aa aragtiin, haddii ninkan Cabdi Xirsi waxa hadda uu ku hadlaayo uu markii hore la fariisan lahaa Cabdi Iftin, uu dhihi lahaa adeer aan is aragno, adeer aan wada fariisano, yacni uu yacni wixii uu ku qaldan yahay oo diin gaf ah inuu diinta ku gafo oo Ilaahay ku gafo oo rasuulku ku gafo sala Allahu calayhi wasalam, cid Cabdi Iftin raalli uga ah ma jirto. Qalad bini aadan uu yahay markii ay ka dhacdo, yacni haddii aad la fariisatidood risaale u dirtidood maaragtay Canada, America meel kala dheer ma ahane, adeer inaan kula fariistaan rabaa, waxaana muddo ka horeyba ahaayeene ma aragtay waadna kala hadashay, dadkiina waan kaa dhiciyey waa tad dhehayse. Haddii aad ka waran arrintan xalay aad muuqaalka kusoo gudbisay, markii hore asaga toosaa ula hadli lahayd, ilan waxa uu ka cabanayo waxay ahayd aniga qof ila soo xiriiray oo yiri shiiq ha noqdo ama caam ha noqdo oo igu dhahay Cabdi Iftiin inaan kula fariistaan rabaa, waxaan aawadid maxay tahay, qof i dhahay ma jirto yiri. Okay, hadda kadibna inuu qof aamino qaladayba tahay, lianna qof baraha bulshada intuu usoo fariistay siduu rabo maaragtay maqaarka uga fiiqay. Hadda kadib hadduu risaalo u diruu yidhaaha adeer inaan wada fariisanaa rabnaa, no inuu aaminayo. Haddii uu aaminane dhibaato kaloo asaga uga imaanaysa waay, waayo intuu hadlaayo o dhan waa lagu sii riixaya inuu hadlo, waa lagu sii riixay. War qof cuqdadaysan oo ciilaysan, muuqaaladeeda horena oo kusoo duubay, qof cuqdadaysan oo ciilaysan waan raacdaysanaa markaad tiraahdo, god naaraa ku dhacaysaa, god naar oo holca, lianna ninkan wax u dambeeyo ma jiro. Qofkan gurigiisaa la dhacay, beerihiisaa la dhacay, waa la bursaday, gabdhihiisaa la dhibaateeyey, ma aragtay wax loo reebtay ma jiro. Maxaa marka qofkaas uu ku reebanaa? Hooba naar galeed katiitiin boy bas, wax kaleento uu qofkan reebanayo ma jirto. Ilaahayaa ka magangelaynaa naar iyo wax lamid. Marka muuqaalka xalay aad soo duubtay Cabdi Xirsiyow, haddii markii hore Cabdi Iftin aa kula hadli laheed, waxaan isleeyahay waraysi koowaad wuu baxay, soo maanaha? War wax markay dhacaan candhuufta tii hore lama soo celin karee, waa in maaragtay laga daba tagaa la yidhaahaa midda kaloo soo dhici doonto waa inaan maaragtay aan si maslaxa leh aan ku celina, aan ku qabanaa. Waa la sameyn waaye, waaw gaal waaye, gaal waaye, gaal waaye, isaga Cabdi Xirsi qoomuluud waaye, nin buu garab ka haysta, ninuu kan yeelay oo nin caraysanaa saas tiri. Maxaa dhacaa marka? Waxyaabaha maanta dhacooy maanta waxaa dhawaysaa adeer ma kugu wanaagsan tahay inaad maaragtay dad kaleenta aad u hadashid, inaad la fariisid, inaad la wixaysid, waxaanoo dhan adoon baraha bulshada usoo marsiinin, inaad teleefonkiisa iyo maaragtay Gmailkiisa wixiisa dhan baraha bulshada yaaliina aad la xiriirtid, ayaad dhihi lahayd adeer inaan is aragnaan, ama telefoon aa u dirtid aad dhihi lahayd arrintan anaa adeer kaa heesto, anaa shiiqii maaragtay baraha bulshada ah, waxaan rabaa inaan kaa qabto oon kula fariisto, waxaad tabanaysidna aan ka wada hadalno. Ma dhihine raacdaysashadaad dhinac ka bilowday. Nimankan hadda kugu soo jeesto oo dhallinyarada ahoo maaragtay ku carbinayo oo dhan oo maanta ku leh khalaas 36 baad dhexda ka jiiftaa, waay aasaan uga hadashay. Markii hore haddii hoos arrintan aa usoo damin leedood intaa soo fariisatid aa dhihi leed qofkii ninkan daba dhigtee gaal ku sheego asagaa gaal ahee dhinac ha looga leexdo, waa laga wada aamusi laha, dhinaca looga leexan laha. Waxay ugu maaragtay dhiiradeen.
Oo inay diinta ka saaraan ay maaragtay ugu dhiiradeen, adaa maaragtay u horseeday. Niman kaloo shiiq sheeganayaan arkayay, ninka maaragtay Dulmidiid maaragtay daba ordi jiroo kale oo Soomaaliya markii aadayeen halkaan uga hadli jiro, yacni faras aragga ahaa, faraska fuulfuulaya, maaragtay, maaqaan Mustafa in la yiraha umaleyna, oo qaylinaayo caynaayo. Ninkaana arkay diinuu sheegana, wax uu ka yaqaana ma jirto. Asaa jaajuus eh. Ninkaanuu jaajuus ku sheegaya Cabdi Iftin jaajuus wuxuu ku yahay. Maalin dhaweed maaragtay kambeenka ninkii tagay waaye oo Soomaaliya oo dhibaatada maanta ay ka socota rabi inuu ummaddu maaragtay ku baabi'iyo, ku hogaamiyo, kaasoo kaleentaa joogo, yacni oon waxba garanaynin, garka soo deestay. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa adiga Cabdi Xirsi inaad hor istaagtid oo tiraahid no, waa in laga leexdaa ninkan dhinac hadduu gafay. Ilan maantaba xadiisyaa soo daliilinaysaa, waxaa dhahaysaa yacni ninka lama gaalaysiin karo, ninka waa in aan la gaalaysiinin. Intii uu Xuseen ninkan gaal waa gaal waa gaal waa uu ku hayay, macal nimankan kaleento beenta sheeganayo, diinta ku dhuumanayo sida Mustafkaasoo kale, wuxuu lahaa maaragtay ninkan khaniisuu la jiifaa, ninkan kanuu la jiifaa. Irid iyo albaaba ah u furtay ahayd. Maanta albaabkii asaga ahaa waa xeraa markaa tidhaahid, Cabdi Iftin iyo dadkii markaas fahansanaa in arrintan ay qabiilaysan tahayna kuma aaminayin. Dadkii marka hore aad hormuudka u aheedna way kaa hor imaadeen oo waxay ku yireen, waay arrintan ilaa aan naar ka galnay inaan isdaba soconnay aheede, maxaad nooga hor imaanaysaa? Dhibkaasaa dhacaaya marka walaalayaal, oo waxa waaye Cabdixaafidu wuxuu yiri markaan usoo noqda qiimeyntiisii maaragtay siduu usoo qiimeeyey dood isku sheegii habeen hore ka dhacay Cabdixaafid channelkiisa, wuxuu yiri yacni Cabdixaafid maba ka filanaynu yiri arrimo noocaas oo kaleenta maaragtay inuu sameynayo, waayo weriyaasha aan ku dhaarto wanaagsane uu ka mid ahaa, laakiin cantarabalashay aheeduu yiri maaragtay taas doodna laguma sheegi karin, shuruud la'aanay ahayd oo maaragtay dood oo shuruud aan lahayn, dood aan mawduuc lahayn, dood aan niqaash lahayn, yacni intaan hore u sheegoo kaleentuu sheegay oo ah doodaas inay cantarbalash ahayd, dood aan loo baahnayn, looma baahnayn uu yiri, dood loo baahnaa ma ahayn, waa dood maaragta feelgarowday oo haddii numberaa la siinaya ABC lagu qiyaasayo yiri F ayaa la siin lahaa, oo maaragtay maahan dood maaragtay wax lagu sheegi karo. Markuu intaas u sheegay maaragtay Cabdixaafid, wiilka kaloo maaragtay Maracadda la dhahayn wuxuu yiri sababtuu meesha u joogayba garan maayo, meel bannaan buuxisuu ahaa. Anaa hadda kuu sheegaya, haddaa adi garan weyse sababtuu u joogay meel bannaan buuxis, Cabdixaafidaa maaragtay wehel ka raadinayo. Okay, Xuseenuu galay marka. Xuseenuu wuxuu ula hadlay siday tahay, sir fara badan oo asigii Xuseen dhex martayna baraankuu soo dhigay. Haa, xaqa markii maaragtay afka laga daboolo feeruhu ka dilaaca. Ilaahay amarkiis, Ilaahay amarkiis, yacni Ilaahay ma ogolo in maaragtay ummadda la dulmiyo. Qofka madluumka ah ducadiisa, subxaan Allah, xawaaraheeda wax lagu qiyaaso ma laha. Qof kastoo diinta akhristoo axaadiista Rasuulka sal Alla alay slam akhristay waa lagu soo celcelinaa intaas: war asdulminina, war ha asdulminina, war ha asdulminina. 35 sano meelo kale maana looga soo duuli annaga. Maraykanaa isku keendiraayo, Etoobiya isku keendirayso. Etoobiya ayaga waddankooda waa haystaano naga badane, wayna dhaqmooyino iyagoo intaasoo qowmiyadood maaragtay si wanaagsan ay u dhaqmooyino, elbooradoodii waxooda dhan waa aragteene, ma qof kaleento isku diro? Adiga markii la isku kaadiraayo qof weyn ayaa wuxuu lasoo joogsanaa Etoobiya isku keendirayso. Axmaqnimada, dabaalnimada maaragtay qofkaas uu ku fikiraayo ma malaysan kartid. War haddii qofkan la isku diro, dad la isku diray, dad awalba aan is rabin waa oo isnecbanaa ama waa doqomo aan waxna garanaynin. Okay, aniga sidee maaragtay liigu diri karaa qof maaragtay walaalkayga ah? Okay, ceebtaasaa marka la dhex jiifaa. 35 sano cid nagu soo duusha ma jirto, cid maaragtay dagaal oo maaragtay nagu hayso oo muuqdo ma jirto. Dagaalka hoose markii lagugu qaadayana adaa axmaq ahoo maaragtay waxna aan kala garanaynin, runta markii la isu sheego. Okay, wuxuu leeyahay marka Xuseen uu yidhi absolutely oo yidhi doodii habeen hore ahayd waa looga adkaaday, aad ayaa looga adkaaday uu yidhi. Wuxuu u sheegay uu yidhi maaragtay Xuseenow, waxaa laga yaabaa uu yidhi maaragtay dadka markay wax soo diyaarsadaan keliya bulshada la wadaagi karo inaad maaragtay tahay ee aadan u bareeri karin haddii la yiraaho face to face oo maaragtay live ayaa maaragtay lisku arkaa ama liskugu imaanaa oo maaragtay yacni kama qayb geli kartid, waayo dadka waxaa tahay waxay soo diyaariyaan keliya bulshada la wadaagi karo ee aan inta ay meesha joogaan ka jawaabi karin. Horaan u sheegay, maxaa idin dhahay? Gocasho dadka gocdo waaye Xuseen. Markuu qofka ag fadhiyo ma jawaabi yaqaan, aqoon yari iyo aqli yarina way keeni kartaa. Kadibna yacni wuu u sheegay Cabdi Xirsine hadda muuqaalkan hadda khulaaseynayo, waxaa tuu yiri dadka maaragtay isla markaas.
Wixii loo baahan yahay in laga fikiro, qofka markuu hor fadhiyo inuu ka jawaabo loo baahan yahay, aadan aan garan karin. Sidaas daraaddeed ha isku tegin oo yidhi mar dambo meel sidaasoo kaleente, haddii kale kabaha ayaa lagula dulmaraayo yidhi, waayo maba garanaysid oo yidhi, oo ma taqaanid yacni sida dadka loola munaaqashoodo ama sida dadka maaragtay dood wadaag loola fariista ama la isaga dhiciyo xataa oo face to face. Okay, mar damboo yidhi ha ka qayb gelin oo yidhi dood nuucan oo kaleenta ah. Yacni wuu u digay, nasiixana wuu siiyey. Hadduu qaadan waayo asay dhib ku tahay oo maaragtay say u taalaaday kuu taalaa yidhi haddaa qaadan weyse. Inuu nasiixadaas qaatana Xuseen dan weyna ugu jirto. Haddii kale siduu haddaba Cabdi Xirsi u sheegay, annagana aan hore u sheegnay, kabahaa lagula dulmaraayo yiri, oo tii habeen hore absolutely kabahaa lagula dulmaro yiri, oo maaragtay aadaad meeshaas maaragtay ugu baaba'day. Waxaa kaloo u sheegay uu yiri intee ka keentuu yiri gaalaysiinta oo maaragtay qofka isla markiiba qof taraafika maaragtay ah ama maaragtay arbiter ah banooniga oo kaleento jeebka aad kasoo baxsanaysid maaragtay kaarka cas oo ciyooba gaal ayaa ta aad dhehaysid gaalaysiinta, aqoontiisana malihid. Qofkana inuu yacni awooddiisa uu garto aaday muhiim u tahuu yiri uu u sheegay. Waxaa kaluu sheegay oo sir ah uu bannaanka soo dhigay Cabdi Xirsi in ninkan Xuseen Jaamac la yidhaaha hadda ka hor message uu usoo diray. Okay, messagekaas oo markaas yacni uu leeyahay: Cabdi Xirsiyow, ninkan Cabdi Iftiin la yidhaaho anigoo bursanaayo oo gaalaysiinayo oo aad meel u saaraayo ayaad iga dhicisood iga hor istaagtay. Markaad iga hor istaagaysood iga dhicinaysayna laba qodob ayaad iiga dhicisay oo ahaa yacni ka daa gaalaysiinta oo gaalnimada markaas aniga aan ku bursanayay ayaad iiga celiso tiri ha gaalaysiinin. Bal arag gaalnimadii asigale gacanta ku haysta. Hoosay labadooda ka hadlooyin markaas oo maasajaal isu qoraa Cabdixirsiga iyo Xuseenka. Meeqaa idinku soo celcelinaya maalmahan oo dhan oon idin lahaa arrintan Ilka Abeeso hoosay ka xiriiraan, qabiil waaye. Meeqa idinku celcelinaya? War waa yaalayaalow, inaa wax fahantiin aaday muhiim u tahay. Yacni Cabdixirsi hadda arrinta yacni inuu lugaha kala sii baxaya ayuu yacni ku caddaynaya muuqaalkiisa, laakiin aaminaadda in la aaminana aad looga fiirsada aaday muhiim u tahay. Qodobka labaadna waxaad iiga celisay anigoo ceersanayo oo aad igu tiri: Xuseenow adeer iska daa ninkan, waxaa ceersanaya dad Soomaaliyeed oo maaragtay Itoobiyaanka jecel ee maaragtay ha u hor qabanin ayaad igu tiri uu yiri. Okay, waxaadna ula jeeday ayuu yiri reerkayaga oo Gada deg. Bal arag, Xuseenaa dhahaay reerkayaga ayaad ula jeeday oo Gada dego. Markaasu wuxuu leeyahay gadow yiri mabad baa ku taalo markaan aniga aan reer Gada degan aan maaragtay kaaga celinayo. Ninkan Xuseen la yidhaha marka ninkan Cabdi Iftiin la yidhaaha wuxuu ku bursanayay qabiil. Taas waxaa daliil u ah muuqaaladii maalmahan oo dhan aan soo duubayay. Waxaa kaloo daliil u ah markuu maaragtay ninkan waraysiga uu bixiyey Xuseen Jaamac, muuqaalada uu soo gelinayay hal waraysigaas ku saabsan ugama hadlaynin. Inuu soo qufo wixiisii horo, kadibna uu maaragtay dadka ku fadeexadeeyo, la bursado, asagoo markaas Soomaali oo dhan ku oorkacsanayo Soomaali diinteena diinteena diin aayad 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 a ku dari karin. Ka waran haddii aad maaragtay dadkan ka raacdaysana aad tidhaahid? Marka ninkan Xuseen Jaamac la yiraaho iyo maaragtay Cabdi Xirsi wixii dhex maray muuqaalkiisa ayuu xalay kusoo taanataaneeyey. Qabiilkii la isku bursanayay ee barahan bulshada aan soo dhigay ee aan soo sheegay waa soo baxiyey. Ilaahayowna astur, ilaahowna xifdi. Muuqaalka waxaa kaluu soo qaatay oo uga hadlay maaragtay Cabdi Iftin, wuu la hadlay, wuu waaniyey maaragtay. Wuxuu kaluu sheegay dhibkiisa iyo dhaawaciisa. Uu yidhi aniga maaragtay kuma faraxsani, raallina kuma ihi in maaragtay Cabdi Iftin la dhibaateeyo. Sidoo kale waraysiyadii hore ayuu banaanka dadka usoo dhigay, meelihii maaragtay iyo qaladaadkii wixii ka dhacay Cabdi Iftin 4 sano ka hor, 5 sano ka hor, 7 sano ka hor ayuu dadka la wadaagay Cabdi Xirsi muuqaalkiisii xalay. Ninkan wanaagyada uu leeyahay iyo maaragtay qaladaadkiisii iyo waxaasoo dhan bulshada la wadaagay. Sidoo kale muuqaalka wuxuu kusoo gabagabeeyey inuu ammaan iyo maaragtay boorin iyo maaragtay talooyin uu kala dul dhacay Cabdi Iftin. Uu leeyahay waxaa tahay maaragtay Cabdi Iftin nin maaragtay wax bartay, nin maaragtay geesi ah, nin aan baqaynin, nin karti leh, aqoon leh. Maaragtay waxaan kaa rabnaa uu yidhi marka Aqoontaas iyo maaragtay kartidaas iyo dhaqaalahaas iyo waxa aa haysatid oo dhan inaad diintaada iyo dadkaada iyo maaragtay aad ku difaacdid. Cabdigii wanaagsana aan u baahannahay, cabdigii maaragtay waraysyada farada badan bixinaayo, Soomaalidu waxay yihiin ka sheekeynayo, annaga cabdigaas uma baahnin ee waxaan u baahannahay cabdigaana anfacaayo. Xuseenna wuxuu u sheegay, adeer wax baruu yidhi, maaragtay wax aa kala og tahay diintana ma taqaanid, shiikhna ma tihid, gaalnimadan dadka aa gaalaysiinaysid iyo waxyaabahan jeebka aa kala soo bixaysidna iska daa. Wax baro, qalinka qaado, maaragtay maskaxdaada inta ay furan tahay ka faa'iidayso. Haddii kalena meelaha maaragtay sidaanoo kale la isugu imaanayo ha ka ag dhowaanin. Haddii aad tagtidna faaxisho iyo foolxumadii aad halkan kala kulantay mid kasii daran iyo kuwo aan weligood la arkin ayaad la kulmi doontaa. Muuqaalkaygan caawa intaas ayaan ugu talagalay walaalaha channelka Dhaqaaqa Dhaxashida inaan idinkula wadaago. Qof kastoo qabiil gubaayo wuu gubana. Aniga halkan waxaan u joogaa qof kastoo victim ah inaan ma aragtay garab buuxo 100% aan siin. Ilaahayaana i amraayo, waana ma aragtay subxaan Allah xasanaad iyo ajir aan aad iyo aad uga dhargaayo. Waan hubaa, sababtoo ah diinta qofka markuu bartay wuu ogyahay meeshuu ajir ka helaayo iyo meeshuu dembi ka helaayo. Aniga meeshaan waxaan u joogaa cibaado, waa ku cibaadaysanayaa. Muuqaalkaygana intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Waa idin salaama walaalaha channelka Dhaqaaqa Dhaxashide. Intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka khayrkaa aad dhaaftid. Subxaan Allah, ilaahuna astur.